Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Caalam alislaam, khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed, dhalinyaradii yararka, rag iyo dumar, insha Allah biidni illahi raxmaan in la wada caafimaad qabo, la wada fiican yahay, meel walbo, waqti walbo noo wada tahay dhammaanteena, dhammaanteena raaliha insha Allah. Falanqeynteynii kusoo dhawaada, caruurteeda Soomaaliyeed. Qodobkeena ugu horeeyo, koobkii General Daud, kooxihii diyaargarow wanaagsan sameynayaan, xitaa qaarkooda tijaabooyin balansanaayo, sida aan wada arkeyno, aan wada ognahay. Qodobkeena labaad, kooxda Manchester United oo macalin cusub magacaabatay. Macalinka cusub dhalinyarada ah muxuu ka bedeli karaa macalimiintii hore usoo mareen Alex Ferguson kadib? Macalinkii rugcadaaga ahaa, macalimiinta soo mareen, macalimiinta ugu wanaagsanaa, kulli waa wanaagsanaayeen, laakiin intaa is leedahay aragtidan waa noo muhiim. Macalinkan cusub iyo kooxihii uu soo maray, kooxo waaweyn muu soo qabtay? Soo dhawaada idin leeyahay mar labaadii ka badan, sharafi karaama. Haddii aan ku horumarno qodobkeena koowaad, waxaan ognahay dalkeena Soomaaliya in laysku diyaarinayo koobkii General Daud. Koobka General Daud ayaa wuxuu kamid yahay koobabka ugu waaweyn, ugu magaca sumcadda badan dalkeena Soomaaliya. Waa koobka labaad markii laga reebo horyaalka dalka Soomaaliya. Koobka General Daud waxaan ognahay kooxaha dalka Soomaaliya inay isku diyaarinayaan ilaa iyo 24 kooxood, oo runtii sanadkan aad dareemeyso isbedelo waaweyn inay jiraan dhinaca kooxaha ah. Aad dareemeyso ciyaartooy dhalinyaro ah, new generation, aad iyo aad talent ahaan, quality ahaan, aad dareemeyso macalimiin dhalinyaro ah. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo hogaaminayo madaxweyne Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, oo runtii markasta ay ka go-an tahay asiga iyo maamulkiisa, hadday naqaan lahaayeen ku-xigeenada, guddoomiyeyaasha guddiga fulinta, xogayaha guud xiriirka Soomaalida kubadda cagta Doctor Yuusuf Axmed Muxudiin, Doctor Yuusuf Muxudiin Axmed, oo runtii aad arkayso dadaalada ay bixinayaan, guddoomiyaha tartamada macalimu Abubakar Islaaw. Insha Allah, Allah noo caafiyo hooyadiisa macaan oo dhammaan hooyana ay noo wada tahay, oo runtii macalimu Abubakar Islaaw oo ah madaxa ama guddoomiyaha tartamada xiriirka Soomaalida kubadda cagta, oo muddooyinkan hooyo ka xanuunsan, Ilaahiya caafiyaan leenahay. Macalimu Abubakar Islaaw wuxuu kamid yahay rugcataaga legendska kubadda cagta dalkeena Soomaaliya, isla markaasna guddiga fulinta ku jiro, ciyaartooy soo ahaa xulka qaranka, muddo badanna soo maamulay kooxaha, ciyaartooy badan soo saaray, anaga naftigeena macalimiinteena soo saaray, maasha Allah, asigii macalin Cabdullaahi Siyaad Maxamed, runtii macalimiin aad iyo aad. Taasoo kale waxaa ku jira guddiga fulinta macalimu Yaxya Abukar, Yaxya Maxamed Abukar, guddiga fulinta, isla markaas madaxa xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, macalinna soo ahaa xulka qaranka soo maray, ciyaartooy badan soo saaray. Waxaad dareemaysaa marka in runtii madaxweyne Cali Cabdi Maxamed iyo maamulkiisa ay ka go-an tahay. Sida aan ognahay, kooxaha waxay isku diyaarinayaan koobka General Daud oo runtii la cilaamiyey 27-ka bishan, oo haddana xoogaa dib u dhacay. Macnaha qorshe markii la sameeyo, balaan markii la dejiyo, marmarka qaarkooda sida Ilaahay uu ugu talagalay iyo sida bini aadamka ay qorsheynayaan waa iskiina, marmarka qaarkood tii Ilaaha soconayso. So markaad waxaan dareemayna xoogaa inuu dib u dhacay. Dib u dhicistaasna xoogaa dhinaca farsamada, toosinta iyo habeynta, laakiin kooxihii waxaad arkaysaa garoomada subax, duhur inay galayaan iyo galab, kooxihii tunka waaweynaa Serie A-da ahaa, kooxihii Serie B-da ahaa. Kolleyba sanadkan la arki doono, macnaa sanadkii ugu dambeeyey kooxda Dekedaha oo runtii wacdara dhigtay oo kooxda ugu wanaagsanna noqotay sanadkan ayaa ku guuleysatay. Laakiin sanadkan waxaa is leedahay.
Sanadkan waa ka duwan yahay, laanna maxaa yeelay kooxda Dekadaha diyaar garowga ay sameynayso iyo qaabka ciyaartooyda iyo kooxaha kale, Horseed, Hegan, MCC, dhammaan koox badan waxaa arkaysaa runtii, iyo kooxaha Serie B-da qaarkooda, Gasco, Madbacadda, Jamhuuriya, Juba, Somali Fruit, Gantaalaha Afgooye, Bariga, kooxii dhan waxaa arkaysaa diyaar garow inay ku jiraan. Kullu calaa kulli xaal la arki doonee kooxaha sanadkan nasiibka u yeesho. Kooxaha qaarkood waxay sameynayeen tijaabo inay sameynayeen, macnaha diyaar garowga inay isdiyaariyeen. Tijaabna koox markay sameynayso waxaad dareemaysaa in ay soo martay xaaladihii kala duwanaa, hadduu noqon lahaa fitnesska ama conditionka, diyaar garowga, conditionka, preparationka, techniquega iyo tactiga. Mar haddii tijaabo aadaan, waxaad dareemaysaa inay rabaan line up inay helaan, inay rabaan ciyaartooydii bedelada, inay rabaan ciyaartooy ay ku kalsoon yihiin inay helaan. So marka waxaa dhicaysa marka qaarkood ciyaartooy oo ku tashanaysid oo line up is leedahay inuu kaaga baxo dhaawac ama inuu kaaga baxo inuu la qabsan waayo gameka, oo ciyaartooy kale benchiga fadhiyo ama ciyaartooy kale tarbuungaha ah inuu soo galo. Laakiin markasta macalinka qorshihiisa ama xisaabtankiisa macalimiinta dhammaan waa wada yihiin. Maxaa yeelay ciyaartooyda liiska kooxda wax loogu diraayo waxay tahay qaarna waxa waaye kuwa hadda la qaadan karo oo hadda shaqeynayo, qaar waxay naqanayaan bedelay naqanayaan, qaarna waxay naqanayaan mustaqbalka dhow. Kolib la arki doonay koobka Jarno Daawud iyo kooxaha dalkeena. Nasiib wacnaan leenahay dhammaan macalimiinta dhalinyarada ah dalkeena Soomaaliya, ciyaartooyda, maamulada kooxaha. Horumar wacnaan leenahay, maasha Allah, sharaf iyo karaamo.
Waxaa leeyahay, please, haddii Soomaalinima jirto, share garee, like garee, comment, follow garee, sababtoo ah maanta page-kiisa minidhow page-ka la kala kiciyo, shaashadaa loo taabtaabto ustaadka.